Waxaan arkay video uu soo bandhigayo ninka la yidhaha East. Anigu kiiska aan ku eedaysnaa wuxuu ahaa immigration case, ma ahayn criminal. Immigration case ayaan u xirnaa. Midda labaad, gobolladu Maraykanku waa kala duwan yihiin. Gobollo waxaa jira aan lahayn detention center waxa la yidhaah ee dadka lagu xiro immigrantiga ah ee immigrationka u eedaysan. Gobollo aan lahayn aa jira. Minneapolisa ka mid ah, detention center male. Waxay leeyihiin jeel. Jeel bay kireystaan. Minneapolis jeel bay kireystaan. Wixii immigrationa jeela loo geliyaa, hawshooday halkaa ku maraan, maxkamadahooday ku maraan. Hadda iyo hadda iyo dan aan wax yar iniisoo koobo. Anigu waxaan u xirnaa immigration case, uma xirnayn wax criminal case ah, uma eedaysnayn. Lawyerna uma hire garaysan inuu iga difaaco. Waxaan u hire garaystaa lawyer immigration case, waana wax ku dhaca malaayiin dunida daafaheeda ka timaadee dalka Maraykanka ka timaada. Wax garyaqaan gooni ku ahaysan ahayn, wax mataqaanaa dee si gooniya isaga loola raadsado ama dad ay wax ka bedeli karaan ama wax ku dari karaan ma ahayn. Wax ummadda caalamka ka timaada aan mataqaanaa la share gareynayay ahayd ay ila qabaan. Midda labaad, anigu markii la xiray, amar waxaa jiray soo baxay, dalmayara islaamiya, amar soo baxaa jiray oo ahaa qof derbiga ka soo tallaabay bishii shanaad. Amar soo baxaa jiray, qof derbiga ka soo tallaabay ilaa uu maxkamadiisa ugu dambeeya maro, uu ama tarxiil helo ama uu helo inuu dalka joogo oo la sii daayo, sharci la siiyo, inaan la sii day karin. Sharci ahaa aniga ugu duldhacay. Aad baan u nasiib badanaha aniga, aad baan u nasiib badanaha, Ilaahayna waa ugu shukrinayaa. Waxaan isla soconnay dhalinyaro 2 sano soo dhammaystay, 2 sano soo dhammaystay, weligoodna aan Maraykan arag. Dhalinyarada waxaa ku dhacay kiiskoodii ku dagaalameen, maxkamaddii ugu horreyday ku dhaceen oo finalka ahayd, appeal ay qaateen. Appealku wuxuu ku soo laabtaa ugu yaraan 9 bilood jawaabtiisu. After 9 bilood, Jamaal salaamaya waa after 9 bilood ayaad maxkamaddiis arkayid. Markii ama waxa lagu leeyahay maxkamaddii horeyna raacdaa maxkamadu inta badan appealku maxkamadii hore waxay tiri ay inta badan raacaan, adigana waa lagaa qaadan karaa, adna waa qaadan kartaa appealku. Xoogaa yara loo yaraan soo noqday maalmahan dambe. Marka anigu waan fakeray, waxaan dhaha, "Garyaqaanow, garyaqaanow, haddaad jeel dhex fadhiisatid 9 bilood, appeal sugtid ee kabacdi denied lagu siiyo, haddana maxaa faa'iida? 3 biloodaa kaa baxda." Labada bilood waxaan sugayay deportation, 3 biloodaaba ku dhameeyeyba maxkamadahayga. Qofka ugu waqtiga yaraayee jeel ku jiraan ahaa immigration. Aniga marka meeshana dee Maraykan waa iska raaxo, jeelasheedu raashinkaa lagu dhex gadaa, dukaamaa ku dhex yaalla, telefoonku waa kuu yaallaa, movie-gi waa kuu yaallaa, dee waxa masaajidki waa ku dhex yaallaa, hawshaadaad iska wadataa, nidaam baa yaalla meesha, dee laskuma qaldama, liinka raac. Marka anigu midda kale waxaan helay time aan nafteeda kula hadlo, ku cibaadaysto, dee xaalado badan oo markaas aan ku dhex jiray aan uga gudbaan helay. Run ahaantii meeshan jeel markuu qofku galo waxyaalo badanaa kuu soo kordhaya nolosha. Waryaa, adduunyadan bal arag, adduunyo waxaan joognaa nin 6 bilood ka hor xabsi galay laga qanuudayo nacla talaata, waa la qanuudayaaba. Dadku maa maxay gariiraya? Maxaan halleeyay anugu? Nuu aan irinta meeshaan soo galay oo telefoon yar soo qaatay. Anigu madad baan dilay mise ciidamo gaangisoo xaafadaha weeraraan watay? War maxaa qaldan? Hadalku ilaa xaafaduu ka kululyahay. Waa maxay dadka sasaya? Ma soo laabta, waa dhinta, waa noolya, 10 sano u laq. Haddaba waa nakare, maxaa xala? Waa nakanoo waa taaganaa, dhiban maynee, maxaa xala?
Inoo sheega wixii cala meel uma socdo wallah garyaqaan meel uma socdo. Telefoonkan iPhone-kan dunidan ka dhamaan salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Warbal joojiya qaalido, jooji, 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 jooji dhuuqoyska inaan hadlaan rabaa. Gadaal dhuuqoyska, gadaal nuugu dhiga, war gadaal nuugu dhiga, aan sheekaysano. Warbixin baan idin siinayaa. Waxa weeye meelo qaldanaan sheekada ka bilaabo, waa iska sii furfurayay. Warnimayo soo dhawaada. Intaas ka kaftan iyo araar bay iska ahayd hore. Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkooda iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga beddeshay wax badan. Horta waxaan rabaa first ummadda Soomaaliyeed ee aaladdan isticmaasha TikToka ee waxa weeye iida war hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga ilmaadareyaal, ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sidaan anigu aaminsanahay. Dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyuhu taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu waqti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo waqtigay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga maxaa ka jira. Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey mise reer baa dacweeyey mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodobuu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku horumari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayay ee i garab taag doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo aadnan garanayn, aaladdan aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaa ku leeyahay, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo iyo wanaag naga dhexeeyey iila dhimanaysaa jirtay.
Gabadhaas waa gabar reer waqooyi ah. Dadka lama mataqaanaa qalad in la ii fahma ma rabo. Waa gabar reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa gabar Garxajisa. Roodo waanu mahad celinayaa. Roodo qurux, Rooda halkaana kaa salaamayaa. Guulaysaan ku leeyahay walaashay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee 30,000 oo qof gaaraysa hortooda waxaan kugu leeyahay waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii kaleeto. Dad kaleeto waxaa jira ehelkayga ah oo dhallinyaraa oo mataqaanaa micnihii ila dadaalayay oo dalka joogay, mataqaanaa sida nimankaa ilma Xareed Cali Foonge Propiler, ninka walaalkiisa la yidhaahdo mataqaanaa Dhagacadde, mataqaanaa Aarka Baxdo, ma garanaysaa, Wili Cadaado, Malyun Raaja. Dhammaantiin adinkana waa inay mahad celinaya. Dadkaas waa sidii dadka qaaska, sida qaaska iga warqabay ee xaaladeyda meesha aan ku jiray ila socday. Waan soconaynaa, waxaan u gudbaynaa miidiyaha. Miidiyaha ayaan soo gelaynaa. Miidiyaha markaan soo galo, nin baa codkiisa ankal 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 qadkaa yara low ah. Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Oh. Shaashadda ii garaaca. Qadkaa iga culus. Soomaaliya waa iska dee low, waa ogtihiin. Soomaaliya waa iska low internetkeedu, iska digada. Marka igu qaata, internetku waa iska yara beerta. Qola la yidhaha Hormuuda xaaraan iskaga haysata internetna. Ma mataqaan, xitaa waa u tegay, cabasho waa ugu tego. Waxaan idhi, war live aan geli rabaa, kaa qurxinay yidhahdeen internetka. Waxay qurxiyeenna male, waa kaa. Waxay qurxiyeen male, waa kaa gaduudan. Sharaf iyo karaamo, waa isla joognaa. Waxaan usoo gudbaynaa wixii aan ka tegay mataqaan dadkii sida goonida igu yimid. Waxaa ka mid ahaa ee xabsiga ugu soo booqday, intaan u gudbin dhalinyarada miidiyaha, Ilka Casa Qays, boqorka raabka maata waa maya wadmasart hobiya isqabooji. Ilka Casa Qays, the legend, halkaana kaaga mahad celinaya. Niciimo xaaskiisa, halkaana kaaga mahad celinaya. Adigana gulayso. Familkaas waxa weeye waa sharfan yihiin, waa ila dadaaleen, meel kasta waa ila tageen. They tried inay mataqaanaa dee garab istaagaan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, sharaf baad leedihiin. Dad badan oo aan miidiyahan dee maalinta nin walba ay ka jiiftaan, la isgarab qabtaahoo codka la iskugu hiiliyo, hanti la isma siiyo. Dad badanoo ayaga uga dhowaa oo aan mataqaanaa xitaa codkii ugu kaalmay waayay, anigii macnihii gadaal iga garaafeynayay oo aan wanaajiyey aad iyo aad. Waxba maaragtay kucasha tari mayso hadda. Iska laabeeneen intaadiyo libaxyada naclaanka ooli waaye. Gadaal noogu dhiga, gadaal noogu dhiga. Joker. Cabba dad baan soo xasuusanayaa dhafarka ugu badan, raalli ahaada. Gabadha la yidhaha Jagac Dhagac, Jagac Dhagac, iyo gabar kale oo la yidhaha Ina Ooreeye oo reer Qurdhaale ahaa jirta, Sacad reer Qurdhaale ah, oo iyaguna jeelka dhowr mar igu yimid, igu soo booqday, aad ila gubanayay. Aad baad mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsanaa inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogto. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa?
Marka mid yar baan idiin sheegaya. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti, garyaqaan waaye ninkaa, nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan cabad kugu dhufto? Miyaan ku dilo? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala isdejiyo, relax, relax abti, hala isdejiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo galaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya, qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareedhe, maxaa jira? Nuu iide maa tiraa jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu muransan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan, aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninkaa amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee, micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta. Maalin kasta nuu ii deh maaha, kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddaan gacmaynayaa, garanaysa? Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxaa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro. Waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyara oo iska xiiqsanoo mataqaan luuqaya aan waqti hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, qaylo dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa waxa lagu saqajaannimo iyo naagaha bin waxa la yidhaahaa America ka jira, nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba.
Nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Bad iyo good waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne bad iyo good tay doontaba ha noqotee, waaba guudu taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaasa aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenaya, ku hordhigaya, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duqdii xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad, hanala soo raadini maye, falanqey ninka kaliya hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subaxii layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan habba hal qof baa 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof, kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafaska xabsigoo galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsana inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogto. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegaya. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaan, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan xabad kugu dhufo? Miyaan ku dilo? Miyaan ku dila walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, ma garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahamku? Hala isdejiyo, relax, relax abti, hala isdejiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye, waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay. Garanaysa, aayad baan ku addimayay. Facay waxay falaana facay. Soomaaliyaa joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye, meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa ma kaama bedeli karo, wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waay qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa damaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi wareede maxaa jira nuu iide ay nuu iide maa tiraahdi jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan Aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii u noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta maalin kasta nuu ii deh maaha kuma naqaanaan taagannahay.